War degdeg ah, daawade. Farmaajo Xayumalaayiin waxa uu si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaas oo jeediyey dhaleeceen adag oo u jeedinayo shacabka Soomaaliyeed, isla markaana sheegay inay yihiin dad aan haysan dowlad, xitaa wax u eg dal in aysan haysan, laakiin marka ay Maraykanka yimaadaan ay taajiriin ay noqdaan. Haddaba madaxweyne Farmaajo waxa uu soo saaray warqad uu si kulul ugu jawaabayo hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba Farmaajo markaan madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya iyaga oo ka jawaabin dhaleecaynta Trump ayuu markaana seefta gasha kala baxay, waxaana uu difaacayaa dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qabka ummadda Soomaaliyeed, isaga oo madaxweyne Trump runta u sheegay, isla markaana warqad si toosa ugu diray. Haddaba maxay tahay warqadan uu Farmaajo u diray Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump? Waxa ku qoran, maxaa ka jira in madaxweyne Farmaajo uu si adag u canaatay Trump, isla markaana uu ku yidhi mar dambe dadka Soomaaliyeed macay kartid, sidoo kaleeto waa inaad joojisaa hadallada dhaleecaynta ah, gafkana ku ah dadka Soomaaliyeed ee warbaahinta aad mar walba aad ka jeedayso? Dabcan Trump markaan si cad ayuu ugu soo dhigtay Soomaalida. Waxaa la leeyahay qorshayaal waaweyn ayuu dejinayaa Trump, kuwaas uu ka leeyahay mustaqbalka dhow dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in sidii Venezuela oo kale wixii ka dhacay inuu doonayo Maraykanka inuu ka sameeyo Soomaaliya, isla markaana uu soo qabto madaxweyne Xasan Sheikh, amarada Aqalka Cadna ay si toos ah kaga dhaqan galaan Soomaaliya? Macdanta Soomaaliya iyo kheyraadka dalka uu leeyahay ayuu Maraykanku mar hore ishaartay, waxaana la sheegayaa in la taliyaal Maraykan ah oy dabcan Aqalka Cad ka tirsan inay sameeyeen wax la yidhaahdo baxsi amaba ay idhidheena soo sameeyeen, isla markaana waxyaabaha ugu badan ee Trump ka hadalsiinaya inay tahay kheyraadka Soomaaliya. Dhammaan xogahaas degdega ah ayaa kaa dabageynaya iyo sidoo kaleeto Farmaajo warka uu soo saaray oo aan muuqaalkan kula wadaagi doono. Balse marka hore, daawada, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya ee aan halkan ku soo baahino. Waxaan ku bilaabayaa haddaba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xay malaayiin ninka ula baxeen shacabka Soomaaliyeed, ayaa si kulul ugu jawaabay hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo mar kale xalay jeediyey hadallo gaf ah, isla markaana uu ku weeraray dowladnimada Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto hadallo xanaf leh oo warbaahinta uu ka jeediyey, isaga oo si toosa u weeraraya ee Soomaaliya. Trump ayaa xalay mar kale jeediyey hadallo dhaleeceyn ah oo ka dhan ah Soomaaliya. Waxa uu yidhi Soomaaliya xitaa dal ma aha, ma jirto wax caddaynaya in ay dal tahay amaba ay dal ay yihiin. Wuxuu leeyahay dadka Soomaaliyeed Maraykanka ayay yimaadaan iyaga oo fuqaro ah, waxba aan haysan, dhaqaale ayay sameeyaan, taajiriin ayay noqdaan, waxna ma qabsadaan, xitaa aqli ma lahan ayuu leeyahay. Waa hadallo gaf ah. Haddaba maxay tahay ujeeddada ka dambeysa in Trump marar badan uu dabcan Soomaaliya uu ka hadlo, dhaleecana u jeediyo, dadka uu caayo, dowladnimada Soomaaliya uu caayo? Maxay tahay hadafka uu ka leeyahay? Haddaba waatan dhegeyso. Waxa ay noqotay wax uu joogteeyey Trump inuu ku celceliyo in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay oo aan jirin, taas oo qasbaysa inaan hadalladan loo arag wax ka dhacaya ama wax iska dhacaya dabcan oo ku eg dhaleeceyn guud oo keliya. Dabcan waxaa leeyahay wuxuu arrimaha Soomaaliya ka hadlay waqti ka badan inta uu dabcan caadi ahaan uu ku bixiyo mawduucyada noocan ah, taas oo dhalinaysa in ay tahay mid aan la sahlaysan karin ama mid si fudud oo keliya looga gudbo inaysan ahayn. Aragti ahaan, Weedhan waxaa leeyahay wuxuu ula jeedaa Trump in mustaqbalka aragti fog uu ka leeyahay Soomaaliya, isaga oo doonaya in mustaqbalka kheyraadka Soomaaliya, macdanta dalka ku jirta, in Maraykanka uu si weyn ugu loolamayo, islamarkaana wixii Venezuela ka dhacay oo kale in uu doonayo madaxweyne Trump inuu Soomaaliya ka sameeyo. Venezuela maxaa ka dhacay? Kheyraadka Venezuela, si gaar ah shidaalka dalkaas, ayuu Maraykanku doonaya muddo fog. Marar badan ayuu weeraray madaxda ugu sareysa Venezuela iyo dalkaas. Ugu dambeyntii waxay keentay in duulaan toosa lagu qaado, isla markaana gacanta lagu soo dhigay hogaamiyihii Venezuela iyo xaaskiisa. Hadda amarada Maraykanka, gaar ahaan Trump Aqalka Cad uu ka bixiyo, ayaa si toos ah kaga dhaqan gala Venezuela. Marka waxaa leeyahay sida arrintaasoo kale ayuu doonayaa inuu ka sameeyo Soomaaliya, isla markaana mustaqbalka fog ayuu hadaf ka leeyahay. Waxaa leeyahay la taliyayaal sarsare oo Maraykan ah, gaar ahaan Aqalka Cad ka tirsan, ayuu kal hore wuxuu ku amray inay soo sameeyaan indhaindhayn ku aadan meelaha mustaqbalka uu Maraykanku uu dabcan uu degi karo amaba uu doonayo in uu hadaf uu ka yeesho. Bishii Oktoobar 2025, Trump wuxuu amar uu siiyey la taliyaashiisa in ay dabcan sahmiyaan dhulalka kheyraadka macdanta iyo sidoo kaleeto marino istiraatiiji ah, isagoo isla wakhtigaas dabcan ka hadlay suurtagalnimada joogitaan maamul oo Maraykanku uu ku yeesho meelo gaar ah. Wuxuu go'aankan uu ku sababeeyey in dabcan tartanka lagula jiro Shiinaha lagu guuleysan karo oo keliya haddii Maraykanka dabcan uu hore usii qaado goobaha kheyraadka leh, isla markaana xilli hore lasii dego. Haddaba taas ayaa sabab u ayaa leeyahay in Maraykanka marar badan uu ka hadlo Soomaaliya. Haddaba maxaa is leedahay, daawade, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon in ay sameeyaan si looga hortago ficilada Maraykanka, si gaara hogaamiye Trump?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin In arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sida aad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka.
Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda Madasha Wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.